Functionkan ayaana laka rabaa inaan raadino derivativekiisa, inaan raadino first derivativekiisa iyo second derivativekiisa. Marka seen ku raadin karnaa? Marka waxaan isticmaalaynaa differentiation rules, addition rule ayaan isticmaalaynaa. Marka waxaan leenahay y prime, y prime waa first derivative-ka. Sifaan u helno waa inaan raadinaa d all over dx-ga functionkan oo ah minus x squared plus 3. Functionkan waa inaan derivativekiisa aan raadinaa. Marka waan sii simplify gareyn karnaa. Waxaan leenahay waxay la mid tahay d all over dx-ga. Marka termkanan gaar u raadinaynaa, minus x squared-ka, kadibna waxaan ku daraynaa derivative-ka partkan kale, d all over dx-ga 3. Marka sum rule, differentiation sum rule wuxuu sheegayaa functionka markaad haysatid sida tan oo kale, derivative-kiisana lagaa rabo inaad raadisid. Marka mid kastaba gaar ayaad u raadin kartaa. Marka derivative-ka termkan, kadibna waxaan raadin karnaa derivative-ka termka. Marka labada derivative ayaan isku daraynaa. Marka midkan derivativekeeda waxaa weeyaan twogan soo dejinaynaa, waxaan ku dhufanaynaa x-ga. Marka waxay noqonaysaa two times negative, marka waxaana siinaysaa negative two x. Powerkana halaan ka jarayna. Hadda powerku waa two, moogtihiin? Twoga waan soo dejinaynaa, x-taan ku dhufanaynaa, waxay noqonaysaa negative two x. Powerkana halaan ka jaraynaa, two minus one waa iska one. Marka saasay noo soo baxaysaa, plus derivativeka constantna waa zero, marka waa iska zero. Marka waxayna siinaysaa, waxay iska keena siinaysaa negative two x plus zero waa iska negative two x. Marka first derivative keena oo functionkan uu leeyahay waxa weeyaan waa iska negative two x, negative two x. Marka hadda waxaan raadinaynaa second derivative-ka functionkan. Marka second derivative-kan wuxuu noqonayaa first derivative-ka ayaan derivative-kiisa raadinaynaa. Marka waxay noqonaysaa y prime-keenu hadda waxa weeyaan negative two x, saasaan ku keennay. Marka hadda kanaan raadinaynaa derivative-kiisa. Marka waxaan dhihi karnaa y prime prime waxay la mid tahay derivative-ka midkan oo ah d all over dx, d all over dx of negative 2x. Marka midkanna waxay noqonaysaa iska negative 2, because the powerka midkan powerka x u saaran waa iska one. One haddaan ku dhufno negative two waa iska sidiisuna siinaya. Kadibna x tan power one u saaran, marka one haddii aan one ka jarno waxay noqonaysaa zero. Marka x power zero na waxaa weeyaan waa iska one. Marka our second derivative waxaa weeyaan negative two. Marka our first derivative waa negative two x, our second derivative na waxaa weeyaan negative two.